إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. ثم أما بعد، عباد الله، من الوصايا النبوية النافعة والتوجيهات السديدة ما أخرجه الإمام الترمذي في سننه من حديث أبي ذر رضي الله تعالى عنه وأرضاه قال: قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت، وأتبع السيئة الحسنة تمحها، وخالق الناس بخلق حسن. فما أعظم هذه التوجيهات وما أبلغ هذه الوصايا والنصائح إذا وجدت آذانا صاغية وقلوبا واعية. عباد الله، waxaa ka mida dardaaranadii dhaxalgalka ahaa ee Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ku dardaarmay iyo talooyinkii muhiimka ahaa ee Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam uu bixiyey, waxaa ka mid ah talooyinka saddexda ah ee ku sugan xadiidka Abudar uu warinayo, Imaamu Tirmidina sunantiisa uu ku soo saaray. Wuxuu yidhi saxaabiga jaliilka ee Abu Darin radia allahu tacaala canhu wa ardaah, waxa uu rasuulka Ilaahay igu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ittaqi illaaha xaysumaa kunta, wa atbici asayi'ata alxasanata tamxuhaa, wa khaaliqi annaasa bikhuluqin Xasan. Waa saddex kelmadood oo mid walba ay xambaarsan tahay waxa weeyaan dardaaran iyo nasiixo weyn oo dhaxalgal ah. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam waxaa lagu gaar yeelay bijawaamici alkelim. Hadalka waa loo soo koobay oo ereyo kooban oo xuruuftoodu ay tirsan tahay ayaa uu ku gudanayaa macaani ballaadhan oo ifkaaga iyo aakhiradaaduba ay ku hagaagayaan. Waa saddex dardaaran. Laba dardaaran waxay ku saabsan yihiin mucaamalatu alcabdi maca rabbih, addoonku siduu Ilaahay ula dhaqmayo ee uu caabudayo ee cisyaanka iyo dembiga uu isaga ilaalinayo. Ta u dambaysaana waxay ku saabsan tahay mucaamalatu alcabdi maca saa'iri alkhalqi.
Addoonku sida uu la dhaqmayo dadka kale iyo bani aadamka kale iyo bulshada uu la nool yahay oo labadiisa waalid ugu horeeyaan oo ugu xaq badan yihiin. Waxaana xaqiiqo ah addoonku laba haddaanu kulmin laba ma badbaadayo ee waa halaagsamaya. Inuu xagga Alle iska ilaaliyo oo xuquuqda Rabbi uu guto, iyo inuu xagga addoommada iska ilaaliyo oo xuquuqda ay ku leeyihiin uu gudo. Labada midkood hadduu sameeyuu ka kala dayaco ma badbaadayo, mana badbaadinaysa arrintaasi. Dadkuna waa saddex: kuwa Ilaahay iyo addoommadaba iska ilaaliyo xuquuqdooda dhowray waa badbaadayaan. Kuwa xaqa Alle iska ilaaliye laakiin xaqii aadamaha dayacay ma badbaadayaan. Iyo kuwa xaqa dadka daryeelo oo xaqii Ilaahay dayacay ma badbaadayaan. Waxaa dhacda walaalayaal, waxaad arkaysaa ruux muslim ah oo cibaadada ku dadaalaya oo safka hore aanay cidi uga soo hormarin, laakiin markay aadamaha iyo khalqiga iyo dadka ay noqoto af iyo adintoona aan laga nabadgelin, oo halkaa markuu ka soo baxo dadku ay odhanayaan tolow kan maxaa idinkaga soo bixi. Kaasi ma badbaadayo, naftiisa uma shaqaynayee dad buu u shaqaynayaa. Inuu dad u shaqaynayo oo camalkiisu u dayacmayo waxaa u daliila xadiidkii Abu Hureyre, xadiisulmuflis, uu nebigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam inay aakhiro iman doonaan dad salaada iyo soomka iyo cibaadaadka cumrigooda ku soo camiray, laakiin aafada iyo inkaarta ku dhacday waxay ahayd afkooda lagama nabadgelin. Hadal xun oo kakan oo cay iyo ceeb xambaarsan ayuu makhluuqa kula mucaamaloon jiray. Carabkiisa lagama nabadgelin, mid walba wuxuu ku tuuraba waxa weeyaan xuquuq badan ayuu dhabarka ku xambaarto, dulmi iyo dembi badan baa u galay. Ficilkiisa lagama badbaadin oo xubnaha iyo jawaarixdiisa dadka waa ku dhibayey, ku u garaaco iyo ku u dilo iyo ku u dhibaato kale ku dhuftaba. Cibaad allaah, khasaare ka weyni ma jiro qof subaxii soo kallahayoon cidi safka hore uga horraynayn, laakiin markuu bannaanka u baxo wuxuu doono dadka ku samaynaya af iyo adinba, wuu khasaaray kaasi oo ma badbaadayo. Waxaa kaloon badbaadayn qofka salaadii iyo cibaada, waxaan u jeedaa qofka dadka xuquuqdoodii daryeele iska dhowray, dadku ay ka nabad galeen, la odhanayo hebel oo kale miyaad aragtay, ruux ka dhaqan wanaagsani ma jiro. Dhaqankii dadka wuu wanaajiyey, laakiin Ilaahay si fiican ulama dhaqmin, oo salaad iyo soon iyo cibaado midna kuma dadaalina, waa dayacay, kaasina ma badbaadayo. Cibaad allaah, haddaad u fiirsato nusuusta kitaabka iyo sunnada, axaadiida nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo aayaadka Qur'aanka kariimka ah, intuba mar walba waxay lamaanaynayaan oo wada socdo oonay kala reebayn addoonku xaqa Allana inuu iska ilaaliyo, xaqa aadamahana uu iska ilaaliyo. Ayuha alakhulmuslim, wallaahi waa khasaare adoon soon ku dhaafayn, oon salaadi ku dhaafayn, oon saf hore cidi kaaga horayn, camalkaaga maalintaad ugu baahi badnayd haddii dadkaa dulmiday loo qaybiyo ood meel cidlaaysa soo taagto, walle waa ayaan darro, waa caamilatu naasiba, waa daashay laakiin waa tacab khasaartay, waayo naftaadaba umaad shaqaynayna, dad baad u shaqaynaysa. Cibaad allaah, Nabi Moxamed waxau yihi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, isagoo Abudar la hadlaya: ittaqi illaaha xaysumaa kunta. Abuudarow, Ilaahay ka baq meel kastood joogto iyo goor kastood joogto. Culimmada luqadu waxay yidhaahdeen xaysumaa waxay u suubataa Lidarfi azamaani waalmakaani, waxaanay faa'iideynaysaa cumuuma alamkinati waalasmina. Waxaa xaysumaa loo adeegsadaa oy u suubataa oy saalix u tahay darfu zamaan iyo darfu makaan. Macnaha wakhtiyada oo dhan way caam yeelaysaa, amaakinta iyo meel walbana waa caam yeelaysaa. Macnaha iyo muraadkuna wuxuu noqonayaa waar goor walba Alla ka baq, ama Rabadaan joog ama Shawaal joog, xilli walba Alla ka baq. Ilaahay xaq buu kuugu leeyahy inaad ka baqde. War meel walba Ilaahay kaga baq, ama xaramka joog ama meel kale joog, meel walba Rabbi kaga baq, wakhti walbana Alla ka baq. Gooni haddaad tahay Alla ka baq, dad haddaad la joogto Alla ka baq, axwaashaadoo dhan Ilaahay kaga cabso. Cibaad Allah, taqwa Allah waa alimtihaalu bima bihi Allaahu amar walijtinaabu camaa nahaa canhu wazajar. Waa in lala yimaado wixii layna faray, lagana tago wixii laynoo diiday. Cali bnu Abi Aalib wuxuu ku qeexay taqwada iyo cabsida: hiya alkhawfu min aljaliil waalcamalu biاltanziil waalqanaacatu bilqaliil walisticdaadu liyowmi alraxiil. Waa Allaha weyn oo laga baqdo, kitaabka munasalkoo lagu camal falo, waxa yaree Alla ku siiyood ku qanacdoonad meel kale u hanqaltaagin, maalinta socodka dheer loogu jiray qiyaamahee daarta aakhiro ood u diyaargarowdoonad isdhigan. Talqu bnu Xabiib, taabicigii weynaana, Alla ka cabsiga wuxuu ku qeexay: an tacmala biaacati illaah calaa nuurin min Allah tarjuu hawaab Allah, wa an tatruka macsiyata Allah calaa nuurin min Allah takhshaa ciqaab Allah. Waxa u uhi Talqu bnu Xabiib: cabsida Alle waxa weeyi inaad Ilaahay taacadiisa ku camal fasho, nuur Ilaahay xaggiisa ka ahaaday adigoo ku dul sugan, Ilaahay raxmaddiisana rajaynaya. Waa inaad macsiyada iyo dembiga ka dheeraato, nuur Ilaahay xaggiisa ka ahaaday adoo ku dul sugan, cadaabka Allana ka cabsoonaya. Abu Hurayrana markii la weydiiye taqwada iyo Alla ka cabsiga, ninkii weydiiyey wuxuu ku yidhi: hal salagta ariiqan daa shawk? War weligaa ma martay waddo qodax leh? Qaala nacam, wuxuu yidhi haa. Qaala fa kayfa tasnac? Sideed samaysaa buu yidhi markaad qodaxdaa ku soo baxdo. Qaala ushamiru isaarii wa uxaadir, maradayda kor intaan u majirtoon u qaado ayaan ka digtoonaadaa halka qodaxdoon ka tallaabsadaa buu yidhi. Qaala daaka taqwa, wuxuu yidhi meel kale ha u doonin taqwee, Alla ka cabsi waa kaa. Waa inaad wixii ku dhibaya oo dembi iyo macaasiyo ah ka dheeraatoonad ku dhicin. Ibnulmuctasna waxa uu ku taxay gabay macnaha xeesha dheer ee baliiq ee Abu Hurayre, waxa uu yidhi: khalli dunuuba sagiiraha wa kabiiraha fahuwa tuqaa, wasnac kamaashin fowqa ardi shawki yaxdaru maa yaraa, laa taxqiranna sagiiratan ina aljibaala min alxasaa. Waxa uu yidhi: khalli dunuuba sagiiraha wa kabiiraha fahuwa tuqaa. War macaasidiyo dunuubta ka durug, teeda yar iyo teeda weynba Alla ka cabsi waa kaa. Wasnac kamaashin fowqa ardi shawki yaxdaru maa yaraa, waxaanad samaysaa sidii nin yacnii dul socda dhul qodax badan leh oo qodaxduu arkaya ka digtoon oo ka durkaya. Laa taxqiranna sagiiratan ina aljibaala min alxasaa. War hooy, dembi ha yaraysan, ha odhan waa dembi yara ku dhac, waayo buurahaad aragtay weynidoodu dhagaxaan iyo quruurux isu tegay bay ka kooban yihiin. Waxaa macnaha iyo muraadku uu yahay, haddaad dembiga yaraysatood maalinba mid ku dhacdo, wuu isbiirsanoo buur buu noqon, sakaa'irtu kabaa'ir bay isu rogi. Cibaad Allah, taqwa Allah hiya wasiyat llaahi lilawaliina waalaakhiriin. Waa dardaarankuu Alla siiyey kuwii hore iyo kuwii dambaba. Ilaahay waxau uhi subxaanah: Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu allah. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: waxaanu dhab ahaan ugu dardaarannoonu kula dardaarannay kuwii idinka idinka horreeyey kitaabka la siiyey iyo idinkaba, an ittaquu llah, ay ittaquu llah, Ilaahay ka baqa ayaanu kuwii hore iyo kuwii dambeba kula dardaarannay. Wa hiya wasiyatu rasuulihi likhayri man wati'a athara. Taqwadu waa dardaarankuu Nebi Moxamed siiyey cid adduunka soo marta oo dhulka dul tallaabsata kuwii ugu mudnaa ee ugu khayrka badnaa. Habata fi lmusnadi wasunan min xadiidi alcirbaad bni saariyati radia allahu canhu wa ardaah qaala: wacadanaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama mawcidatan baliiga wajilat minha alquluubu wadarafat minha alcuyuun, faqulnaa ya rasuula allah, kaannaha mawcidatu muwadicin faawsina. Qaala: uusiikum bitaqwa allah walsamci walطaaca. Xadiidkaa saxiixa ah wuxuu yihi saxaabigaa qiimaha badan ee Cirbaad ibni Saariya, Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam wuuna waaniyey waano aad iyo aada u xeel dheer, waanadaasoo qalbiyadu ay ka gilgisheen oy ka cabsoodeen, indhuhuna ay ka ilmeeyeen. Markaasaanu nidhi: rasuulkii Allow, wacdigaagan iyo waanadaadini waxay u eg tahay qofna sii sagootiyo naga sii socdoo naga tegaye, bal hadda nala sii dardaaran. Wuxuu yidhi: waxaan idinkula dardaarmayaa cabsida Alleh iyo inaa ismaqashaan oo kala dambaysaan. Culimmadu waxay yidhaahdeen labadaa kelmadood ee kooban wuxuu ku kulmiyey Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxay aakhiradooda iyo adduunyadooda labaduba ay ku hagaagaysay. Aakhiradoodu waxay ku hagaagaysuu ku tilmaamay oo war Ilaahay ka baqa buu yidhi, waa xaqii Rabbi. Adduunyadoodu waxay ku hagaagaysay buu ku xijisiiyey oo wuxuu yidhi: madaxdiinna iyo mijihiinnu ha kala dambeeyaan, oo ummadda islaamka ee hoggaanka iyo madaxda leh madaxdoodu iyo mijahoodu ha ismaqlaan oo ha kala dambeeyaan. Kuwii ismaqli waayey ee isku kacay wixii ka dhacay markhaataynu ka nahay. Cibaad allah, haadihi taqwa waa ta qiimaha iyo qadarkaa leh. Taasaa Nebi Moxamed kula dardaarmay Abudar, ruux walbana waa dardaaran meesha u yaal: ittaqi illaaha xaydumaa kunta. Haddaba mar hadduu Nebi Moxamed ina amray Alla ka cabsi, waxa xaqiiqo ah oo hubaalah in la gafayo, in laga gaabinayo xaqii in la guto, in gaboodfal u dhacayaa waa hubaaloo shaki ma leh. Maxaa lagu kabayaa gaboodfalka? Maxaa lagu saxayaa gafka la galo? Waa tan la raaciyey. Wuxuu yidhi: wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha. Macsuum ma tihidoo waad gafaysaaye oo gafku waa dhacayaaye, xumaani markay kaa dhacdo waxaad raacisaa ood ka dabageysaa wanaag, wanaaggaa masixiye. Dalika fadlu llah wa raxmatuhu bicibaadih. Waa Ilaahay deeqdiisa iyo dulqaadkiisa iyo raxmadda uu addoommadiisa ugu naxariistay. Mar haddaynaan dembi iyo gaf ka adkaysan karayno, kolley aynu gafayno, wixii naga maydhi lahaa ee dembiga aynu kaga maydhan lahayn baa laynoo sheegay. Waa markaad khaldanto wanaag ka dabagee, wanaaggaa masixiya. Wanaaggii waa caam, salaaddii baa soo gelaysa, soonkii baa soo gelaya, sadaqadii baa soo gelaysa, adkaartii iyo ducooyinkii iyo allabarigii iyo tadarucii baa soo gelaya, xajkii baa soo gelaya, cumradii baa soo gelaysa. Waxaasoo wanaagii dembiga aad gasho wuu kaa maydhayaa. Nebigu waxau ihi sala allahu calayhi wasalam, kama fi saxiixayni min xadiidi Abi Hurayra: ara'aytum low ana nahran bibaabi axadikum yaqtasilu minhu kula yowmin khamsa maraat, hal yabqa min daranihi shay? Qaluu laa yabqa min daranihi shay. Qaala fadalika mathalu salawaati alkhams yamxu allahu bihina alkhataaya. Nabigu waxau ihi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh.
War bal ka warrama midkiin haddii webi albaabkiisa hortiisa tog uu marayo oo maalintii 5 jeer uu ka maydho, korkiisa iyo jidhkiisa wax uskaga ama wasakhi ma ku hadhaysaa? Waxay yidhaahdeen maya rasuulkii allow, alla ilaaha ku hadhi maayaan, waa nadiif. Ninka 5 jeer togga albaabkiisa hortiisa maraya ka maydhanaya. Nebigu waxau idhi taa ama tilmaantaa waxa la mid ah waa salaadaha shanta ah tusaalahooda iyo tilmaantooda weeyi, oo Ilaahay waxa uu ku tirtiraa oo uu ku masaxaa dunuubta iyo gafafka la gelayo hadh iyo habeenba. Waa raxmadda Ilaahay iyo dulqaadkiisa. Waxaa kaloo rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: wasalawaatu alkhams waljumcatu ila aljumca waramadaanu ilaa ramadaan mukafiraatu lima baynahunna ida jtunibat alkabaa'ir. Salaadaha shanta ah, jumcadu ilaa jumcada kale laga gaadhayo, ramadaantu ilaa ramadaanteeda kale, waxaa lagu tirtiraa oo lagu dhaafaa inta u dhaxaysa wixii dembi lagu dhaco, haddii dembiyada waaweyn ee kabaa'irtaa laga dheeraado. Waayo kabaa'irtu waxay u baahan tahay towbo shuruuddeedii dhammaystiratoon waxba kaga dhinnayn. Towbadana waa laynoo sahlay oo albaabkeedu waa inoo furan yahay inaad dembiga faraha kala baxdo, inaad ka qoomamooto dembiga kaa dhacay, inaad go'aan ku gaadhay inaanad dib ugu noqon, in Ilaahay dartii aad u toobadkeenasood u noqonayso, in xaq bani aadam haddaad gashay aad u celiso ama ka xalaashato. Intaa haddaad kulmiso ikhlaas iyo Ilaahay dartii aad oo u toobadkeenaya, Ilaahay waa kaa dhaafaya, waayo waa ghafuuru raxiim waana tawaabu raxiim. Cibaad Allah, waxaa kaloo Alla uu yidhi isagoo salaada tilmaamaya: wa aqimi asalaata tarafay annahaari wazulafan min alleyl ina alxasanaati yudhibna asayi'aat dalika dikraa lildaakiriin. Allah waxau ihi subxaanah, salaada oog nebi Muxamedow iyo ruux kastoo mukhaataboo mukallafowba, salaada oog tarafay nahaar, maalinta labadeeda dacal salaada oog, ama labadeeda cidhif ama koone. Cidhifka ama koonaha hore waa gelinka hore e salaaddii subax baa dhacaysa. Dacalka ama xagga dambe waa gelinka dambe e duhur iyo casar baa dhacaya, oo bacda zawaal duhur baa dhacaya, casarna waa ka sii dambeeya. Saacadaha habeenkiina waxa dhacaya maqrib iyo cishaa. Marka Allah waxau ihi aqimi asalaa, salaada oog, tarafay nahaar, maalinta labadeeda koone ama labadeeda gelin salaada oog, waa subax iyo duhur iyo casar. Wa zulafan min alleyl, saacado iyo wakhtiyo habeenkii ka midana salaada oog, waa maqribkii iyo cishihii. Ina alxasanaati yudhibna asayi'aat, wanaagyada la sameeyaa waxay baabi'iyaan oy tagsiiyaan xumaanaha qofka ka dhaca. Daalika dikraa lidaakiriin, arrinkaa la soo sheegay waa waano qaadasho ay ku waano qaadanayaan kuwa waantoobaya wax qaadanaya. Haadihi alaaya waxay ku soo degtay nin ayaa gabadh ka xaaraana dhunkaday, kama sinaysan, waa dhunkaday wakhtigii nebiga sal alla alay wasalam. Markaasuu rasuulka u yimid, markaasay aayaddani soo degtay ay ku jirto ina alxasanaati yudhibna asayi'aat. Markaasuu yidhi yaa rasuula Allah, ma anay ii gaar tahay mise waa dadkoo dhan? Nebigu waxau yidhi maye, adiga iyo waliman camila biha min alumma, cid alla ciddii ku camal fashay ummadda nebi Maxamed ka mida caan bay u tahay. Waayo alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab, waayo cibrada iyo waxa muctabarka ahi waa lafdiga caamka ah, laakiin sababka gaarkay ku soo degtay ma ah oo kuma koobne, way ka caamsan tahay. Cibaad Allah, waxaa ka mid ah mukafiraadka dembiyadaynu gelayno lagu dhaafo xajkiiyo cumrada. Fara badanaa inta Ilaahay wax siiyey een warba u hayn, waa waafajin iyo tawfiiq alleh, laakiin xoog iyo xeelad ma aha. Haddii daacada iyo cibaadada iyo iimaanku xoog u yahay, dee dadka xoog iyo xoolaha laaba ugu badan lahaa, laakiin arrinku waa tawfiiq. Sirtuna Waa waafajinta Rabbi, taas weeyi. Qaar baa laga yaabaa iyagoo waxaysta inaanay weli xaranba arag, lama waafajinba, Allaha waafajiyo. Waxaa haddaba ka mid a xajkiiyo cumrada ninkii awoodayaa inuu ku noqnoqdo, waa waxa dunuubta lagu daadiye, macaasida lagu maydho, ninkii awoodu leh. Nebi Maxamed waxau yihi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: taabicuu bayna alxaji waalcumra fainahumaa yanfiyaani alfaqra waاdunuub kamaa yanfi lkiiru khabata alxadiid. Wuxuu nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam: israacraaciya oo iska dabageeya oo farabadiya xajkiiyo cumrada, waayo waxay dembiga iyo faqriga u zuuliyaan oy u baabi'iyaan sida birta daxalaysatay marka dabka la geliyo dabku uu daxalka uga daadiyo ee uu sifeeyo. Birtaa xadiidkaa marka dabka ololaya la geliyo, dabkaasi siduu daxalka uga daadiyo birtaa xadiidka ah, sidaasoo kale ayaa xajkiiyo cumrada la farabadiyaa dembiga u daadiyaan, faqrigana u zuuliyaan oo meesha uga saaraan. Ajar iyo arsaaqad waasacaba waad ka heli. Waxaa ka mid ah waxyaabaha dunuubta daadiya sadaqada oo xasanaadkii ka mid ah, ina alxasanaati yudhibna sayi'aat. Oo Nebi Moxamed wuxuu yihi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: waasadaqatu tudfiu alkhatii'a kamaa yudfiu almaau nnaar. Sadaqadu waxay dembiga u demisaa oy u bakhtiisaa sida biyuhu dabka ololaya u bakhtiyaan. Culimmadu waxay yidhahdeen, bal u fiirsa calaaqada ka dhaxaysa dabka iyo dembiga, labaduba waxbay gubaan. Dembigu damiirkaaga iyo qalbigaaguu gubayaa haddaad muslim tahay markaad gafto. Marka hore waad ku soo ordaysaa oo waad ku soo haliilaysaa, laakiin markuu dembigu kaa dhaco qoomamo iyo murugo ayaad halkaa la fadhiisanaysaa. Dab iyo olol baa gudaha kaaga baxaya, adiga mooye cidoogi aanay jirin, Alla mooyaane subxaanahu wa tacaala. Oo Ilaaha ku abuurtay iyo adiga uu dabku kugu baxayo, dabka dembigu uu sababay mooye dadka kale aanay dareensanayn. Warwar buu keenaa dembigu, walbahaar buu keenaa, hurdala'aan buu keenaa, diiqad iyo cidhiidh iyo culays buu keenaa, balaayo oo dhan buu keenaa. Markaa dembigu waa dabkaa ololayoo kale, sidaasaa la ysugu shabbahay. Haddaba dabka ololaya siday biyuhu u bakhtiyaan ayaa dembiga qalbigaaga ka ololayana biyo ma bakhtiyaane, sadaqaa bakhtiisa. Cibaad Allah, wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa. Tusaalayaal baynu soo qaadanay oo xumaanta kaa dhacda wanaag ka dabagee, iyadaa masixiye. Dee salaadiibaa ka mid ah, oo soonkiibaa ka mid ah, oo sadaqadiibaa ka mid ah, oo xajkiibaa ka mid ah, oo cumradiibaa ka mid ah, oo dikrigii iyo taacadii iyo ducadii ayaa ka mid ah, oo wax alla wixii cibaado iyo camal saalixa Rabbi loogu dhowaado waa wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa. Cibaad Allah, labadaa qodob waa mucaamalatu alkhalqi maca alkhaaliq, siday dadku Ilaahay ula dhaqmayaan, inay Rabbi ka baqaan oo xaqiisa ilaaliyaan, hadday gafaan oy meel ka dhacaanna inay ku daweeyaan daacaadka iyo cibaadaadka wanaagsan oo ay ka dabageeyaan iyo towbada iyo istikfaarta inay ku daweeyaan. Waastaqfiru Allah. Alxamdu lilaahi waxdah, wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Cibaad Allah, xadiidka dardaaranka saddexaad ee Nebi Moxamed Abudar uu siiyey waxa weeyi: wa khaaliqi annaasa bikhuluqin Xasan. Abuudarow, haddaad Ilaahay dhaqankiisa wanaajisood Rabbi ka baqdo, dadkana wanaag kula dhaqan oo iyagana ha dhibin, af iyo adintoona ha ku dhibin. Xusnulkhuluq waa inaad hadal wanaagsan dadka kula dhaqanto. War hooy, hadalka kakan ee adag ee qofka damiirkiisa damqaya ee dareenka iyo mashaacirta muslimiinta dhaawacaya, war afkaaga ka ilaali, adoo naftaada u tudhaya, adoo adigu naftaada u naxariisanaya oon cid kale waxba u taray. Hadal wanaagsan dadka kula hadal. Waquuluu linnaasi xusnaa, Ilaah baa ina amro yidhi, war dadka wanaag kula hadlo ku dhaha. Alkalimatu ayibatu sadaqa, war kelmadda wanaagsani waa sadaqo. Xoolaba haddaanad la bixin, ereyga wanaagsan baa sadaqa ah. Waxaad naftaada caado uga yeeshaa, aday kuu dan tahaye, Hadalka hagaagsan ee dabacsan ee raxiimka ah ee naxariistu ku dheehan tahay. Ha ku caanbixin oo caadayay kuu noqon hadalka adagee qallafsanee aad mooddo waxa weeyaan naar ama cadaab. Ha moodin ragannimo, ha moodin geesinimo, ha moodin dadka inaad wax dheer tahay. Marka hadalka kakan intaad ku tidhaa lagaa dhaqaaqaya in lagula ficiltamayn, waa lagaa wanaagsan yahay, aduu ma wanaagsanid. Waayo haddaad wanaagsan tahay afkaagaad ilaashan lahayd. War hooy, hadal hagaagsan ku hadal. Waquuluu qawlan sadiida, hadal hagaagsan dheh. Hadal yacnii dhibaato sababaya ha odhan. Alkalimatu ayibatu sadaqa. Hadalkaaga haddaad hagaajiso aday kuu dan tahaye, war ficilkaagana hagaaji oo gacantaada iyo xubnahaagana ha laga nabadgalo. Waxay culimmadu ku qeexaan dhaqan wanaagga badlu nnadaa wa kafu ladaa wa ixtimaalu ladaa. Wanaaggaagu dadka inuu gaadhood siiso af iyo adinba, dhibkaaga iyo xumaantaada qof walba shar buu leeyahay inaad ka xakamayso oo dhibkaagu dadka aanu ku dhicin, ka iyaga kaaga imanayana dulqaad iyo sabir inaad u yeelato, aad u dulqaadato. Idfac bilatii hiya axsan, yacnii xumaan hadday kugu dhacdo waxaad ka horgeysaa ta wanaagga badan, bilatii hiya axsan. Oo adigu hays odhan kelmad hadduu ku yidhaa 10 ku dheh, far hadduu kugu fiiqana shantaba ku fiiq. Waa sida dad badan dhaqanka u ah. Walaalayaal, akhraja alimaamu Tirmidi fii sunanih min xadiidi Abi Darda ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: maa min shayin yuudacu fi lmiisaani ahqalu min xusni alkhuluq, wa ina saaxiba alkhuluqi layablugu bihi darajata saaxibi asalaati waasawm. Nebi Maxamed wuxuu yihi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, waana xadiis saxiixa fii saxiixi sunani Tirmidi. Wuxuu rasuulku yidhi: ma jiro shay miisaanka la dhigo oo marka addoonka camalkiisa loo miisaamayo miisaankiisa kaga culays badan dhaqan wanaagga, akhlaaqadda wanaagsan. Wuxuu yidhi qofka akhlaaqadda iyo dhaqanka wanaagsan lee Rabbi ku arsaaqay isna ku toosnaaday, wuxuu dhaqan wanaaggiisa ku gaadhaa darajada u gaadhay qofka soon iyo salaad fara badan waxa weeyaan samaynaya. Wa ina saaxiba xusni alkhuluq layablugu bihi darajata saaxibi sawmi wasalaa. Yacnii qofkii soon iyo salaad si fiican uga fara qabsaday ee cibaado fara badan oo camaliya sameeyey, waxaa darajadiisoo kala gaadhaya saaxibu xusni alkhuluq, ka dhaqan wanaagga lagu yaqaan. Cibaad Allah, idan Ilaaha khaaliqa ah edab iyo dhaqan wanaagsan kula dhaqan, addoommada kula noolna edab iyo dhaqan wanaagsan kula dhaqan. Labadaada waalid baana ugu xaq badan cidad wanaag kula dhaqanto, siduu Nebi Moxamed tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Akhraja alimaamu annasaa'i fii sunanih min xadiidi Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: man axaba an yuzaxzaxa can innaari wayudkhala aljanna falta'tihi maniyatuhu wahuwa yu'minu biallahi walyowmi alaakhir waliya'ti ila annaas ma yuxibu an yu'taa ilayh. Hada alxadiid waa gobo'da iyo gebagabada dhaqan wanaaggu halka uu isugu soo ururay ee qofka sameeya uu ku sugnaanayo dhaqan wanaag xagga Alleh iyo xagga aadamaha labadaba. Waayo mar walba way wada socdaan dhaqan wanaagga Alla aad kula dhaqmayso iyo dhaqan wanaagga aadamaha iyo khalqiga aad kula dhaqmayso. Rasuulku waxau yihi sala allahu calayhi wasalam: war ninka jeclaada in naar laga dheereeyo jannana la geliyo, geeridiisu ha soo gaadho, ha u timaado isagoo Ilaahay iyo maalinta dambe rumaysan. Waa xaqii Ilaahay, iimaankiiyo islaamnimadii isagoo ku toosan ha ku dhinto oon dhinacna uga baydhin. Waliya'ti ila annaasi maa yuxibu an yuutaa ilayhi, waa dhaqankii khalqiga iyo dadka. Dadkana ha ula yimaado waxa uu jecel yahay isagaba inay ula yimaadaan. Ayuha alakhulmuslim, bal naftaada kafadiyo miisaanka saar. Maxaad jeceshahay dadku inay kula yimaadaan? Hadal wanaagsan, ficil wanaagsan, dhaqan wanaagsan. Dee adiguna intaa dadka ula tag. Maxaad necab tahay in lagugula dhaqmo? Af xun Adin xun, ceeb iyo canaan iyo dulmi, dee adiguna dadka ka daa. Bal haddee Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam u fiirsadoo kuwaantooba kelmadda keliya uu ku soo koobay dhaqan wanaag oo dhan halkaasuu isugu soo biyo shubtay. Waliya'ti ila annaas maa yuxibu an yu'taa ilayh. Ma nin baa jecel in la aflagaadeeyo? Ma nin baa jecel in la xanto? Ma nin baa jecel in la dhibo? Ma nin baa jecel gacan in loola yimaado? Ninna ma jecla. Haddaba waxaanad adiguba naftaada la jeclayna dadka ka daa. Waxaad adigu jeceshahay in lagugula dhaqmana adigu kaga horeeyo kula dhaqan. Walaalayaal, waxaan ku soo koobayaa khudbaddeennan. Haddaynu doonayno if iyo aakhiraba inaynu badbaadno, dee dhaqanka Ilaahayna waa inaynu hagaajinno oo xuquuqdiisa aynu dhowro oo aynaan meel kaga dhicin. Dhaqanka aadamaha iyo khalqigana aynu hagaajinno oo xuquuqda dadka aynu dhowro oo aynaan dulmiin, oo afkeenna iyo adinkeenna laga nabadgalo, oo tilmaan iyo tusaale aynu ku noqonno wanaagga iyo khayrka af iyo adinba. Rabbana aatinaa fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin waadila shirka walmushrikiin waahlik alkafarata walmulxidiin acdaaka acdaa diinika ya rab alcaalamiin. Allahuma walli umuurana khiyaarana, allahuma walli umuurana khiyaarana, allahuma walli umuurana khiyaarana, allahuma walli umuurana khiyaarana, ولا تول أمورنا شرارنا, واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.